Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa wacdigeennii diiniga ahaa. Insha Allahu tacaala waxaynu kaga hadlaynaa bisha Muxaram la yidhaahdo ee sannadka islaamiga ugu horraysa, fadliga iyo qiimaha ay leedahay, iyo soomka bishaa la soomo, iyo maalmaha gaarka ah ee sida gaarka looga soomo. Insha Allahu tacaala ayaynu ka hadli doonnaa. Waxaa kaloo iyadana aynu ka dambaysiin doonnaa, aynu ka hadli doonnaa bal sannadka islaamiga ah ee inoo bilaabmay, bal sida uu sannadka islaamiga ahi ku bilaabmay, halkaa laga bilaabo isagana insha Allahu tacaala waynu tilmaami doonnaa. Ugu horrayn walaalayaal, waxa aynu ku jirnaa wiiggii ugu horreeyey ee sannadka islaamiga ah ee 1445 marka laga soo tiriyo hijradii nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasallam iyo saxaabadiisu ay Makaga hijroodeen ee ay Madiine ugu hijroodeen. Waxaa inoo soo dhammaaday hadda wiiggii hore inoo dhammaaday sannadkii hore 1444 ayaa inoo dhammaaday. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa sannadkaa hore ee tegey ee ina dhaafay wixii dembi iyo xumaane inaga dhacay Ilaahay inuu inaga dhaafo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa wixii khayr iyo wanaag aynu samaynayna Ilaahay inuu inaga abaalmariyo. Sannadka soo socda Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa wixii dembiya iyo xumaana Ilaahay inuu inaga dhowro, khayr iyo wanaag dhammaantiina Ilaahay ina waafajiyo. Sidaa walaalayaal aan ognahay, sannadka islaamiga ahi saynu dilba ka tilmaami doonno waxa uu ka bilaabmaa bisha Ilaahay ee Shahrullaahi almuxaram la yidhaahdo. Bishaasi fadli weyn ayay leedahay. Culimmadii nii salafgee horreeyey in badan oo ka midii waxay ku tiriyeen afdalul ashhuri alxurum, bilaha xurmada leh inuu ka mid yahay bisha ugu fadliga badan. Waxaa warinayaa Wahab ibnu Jariir, Qura binu Khaalid can Ilxasan waxaa laga warinaya inuu yidhi: Ilaahay sannadka waxa uu ku furfurtay bilxaraama, waxaanu ku gebagebeeyey bilxaraama. Oo sannadku saynu ognahay wuxuu ku dhammaadaa Dilxija, waxaanu ku bilaabmaa bishaa la yidhaahdo Muxaram. Labaduba waa laba bilood oo xurmo leh. Markaa sannadka ma jiro bishaa Rabadaan dabadeed bil ka weyn Ilaah agtiisa bishaa Muxaram la yidhaahdo. Muxaramna markaa dee waa ashhurulxurum ayay ka mid tahay. Waa bishaa markaa dagaalka iyo wixii xumaa dhexdeeda la xaaraantinimeeyey. Xadiid Imaamunasaa'i uu warinaya, Abidar laga warinayo, waxa uu leeyahay: Nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaan weydiiyey habeenka halkee ugu khayr badan, bilahana kee ayaa ugu fadli badan. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxu uhi: habeenka waxa ugu khayr badan dhexdiisa iyo qaybihiisaa dambe, bilahana waxa ugu fadli badan shahrullaahi aladii tadcuunahu almuxaram, bisha Ilaahay ee ugu yeedhaan Muxaram. Waana markaa laga yimaado dee Rabadaan wixii aan ahayn. Rabadaan ba ugu fadli badan, lakiin Rabadaan dabadii bisha Ilaahay ee Muxaram ayaa ugu fadli badan. Waxaa tusinayaa fadliga ay leedahay bisha Muxaram, soomkeedu waa ugu fadli badan yahay bilaha marka Rabadaan laga yimaado. Wayo xadiis saxiixa Imaamu Muslim laga warinayo, Abu Hurayre laga warinayo, waxa uu leeyahay rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullaahi almuxaram. Soom waxa ugu fadli badan bishaa Rabadaan dabadeed bishaa Ilaahay ee Muxaram la yidhaahdo. Wa afdalu salaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Salaadna waxa ugu fadli badan faralka marka laga yimaado dabadeed salaadda habeenkii la tukado. Marka xadiidku waxauna tusinayaa guud ahaan bisha shahrullaahi almuxaram ee bilaha xurmada leh ka mida, sannadkana ugu horraysa, guud ahaanteed in la soomaa inay fadli badan tahay. Waxaa jira maalmo gaara oo bisha Muxaram dhexdeeda laga soomo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah maalinta Cashuuro la yidhaahdo oo innaga hadda maalinta Jumcada ah inoogu beegan. Nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku dadaali jiray maalinta Cashuuro soomkeeda, waa u qasin jiray oo waa ku dadaali jiray, waayo fadli iyo qiimo dheeraada ayay leedahay. Sida xadiidka Imaamulbukhaari uu tilmaamayeyna, Ibnu Cabbaas laga warinayo, nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas: maan arag Nebiga sala allahu calayhi wasallam oo ku dadaali oo u qasin maalin soomkeed uu ka fadilaya maalmaha kale ilaa haada alyowm, yowmu Caashuuraa. Maalintaa oo maalinta Caashuura ah ayuu markaa soomkeeda u qasin jiray, uu ku dadaali jiray, maalmaha kalena uu ka fadili jiray. Waxaa kaluu tilmaamay wa haada shahr, yacni shahri Ramadaan. Xagga bilahana bisha uu ku dadaali jiray soomkeeda ee dee soomkeedu faralka yahay waxa weeye waa bisha Ramadaan. Maalintuu markaa ugu dadaalkii qasadka badan yahayna waxay ahayd maalintaa Caashuuraa ayay ahayd. Sidaynu tilmaannayna dee Ramadaan dabadeedna marka bil ahaan la eego waa bishii xagga soomka ugu fadliga badnayd. Soomka maalintaa Caashuura haddaba maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa sannad tegey dembidhaafkii ayaad ku helaysaa, in wixii dembiyaal sakaa'iree aad lahayd lagaaga dhaafo. Way xadiidka Imaam Muslim warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: siyaamu yowma Cashuuraa, maalinta Cashuuro soomkeeda waxaan Ilaahay uga ixtisaabayaa oon ajri iyo uga doonayaa markaas abaalmarin inuu igaga dhaafo markaas sannadkii ka horraysay ayaan markaa ugu ixtisaabayaayoo aan doonayaa Ilaahay inuu igaga dhaafo sannadkii horreeyey wixii dembi iga dhacay ayaan markaa Ilaahay inuu igaga dhaafo aan kaga doonayaa. Marka waa fadli Ilaahay markaasi nagu fadilay maalin keliya oo sannad dhammaystiran soomkeeda lagu dhaafayo. Waxay inoo horraysay maalintii Carafa ay sagaalka ahayd oo nebigu sala allahu calayhi wasallam inoogu tilmaamay sannadkii hore iyo sannadka dambe in dembigooda lagu dhaafayo, 2 sannadood dembigooda lagu dhaafayo. Maalintan Cashuurana sannad ayaa dembigeeda lagu dhaafayaa. Sababta haddaba uu ku yimi soomka maalinta Cashuuraa waxa weeye sida uu tilmaamaya xadiidka Imaam Muslim warinayo, Cabdillaahi bni Cabbaas laga warinaya radia allaahu canhu, waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam Madiine ayuu soo galay. Markaasaa waxa le yuhuudoo maalintaa Cashuuraa soomaya. Arrintaas ayaa la weydiiyey. Markaas ayaa waxay yidhaahdeen waa maalintii Ilaahay Nebiyullaahi Muuse iyo reer Banu Israa'iil guusha uu ka siiyey Fircoon, ee reer Banu Israa'iil iyo Muusena la badbaadiyey, la qarqiyey Fircoon iyo ciidamadiisiina maalintaa weeye. Markaa waan soomaynaa, annagoo maalintaa weynaynayna ayaan u soomaynaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markaa wuxuu yidhi: naxnu awlaa bimuusa minkum, annaga ayaa Muuse idinka mudan. Markaas ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu faray in maalintaa Cashuro in la soomo ayuu faray, tilmaamayna fadliga iyo qiimaha dheeraadkaa inay leedahay. Waxaa kaloo jira ayana wanaagsan maalinta sagaalaad ee ka horraysa iyadana in la soomo, waayo sida xadiidka Imaam Muslim warinayo, Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhu waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxuuhi sanadka dambe haddaan gaadho laasuumanna taasica, maalinta sagaalaadna waan soomi, oo maalinta sagaalaad iyo maalinta markaa 10aad ayaan wada soomaya, iyadoo markaa Yuhuudda dee lagu khilaafayo maalintaa qudha ee iyagu ay soomayaan. Waayo ahlu kitaabka in la khilaafaa waa sunni. Haddaba maraatibta ay leedahay soomka maalintaa Caashuuro iyo si ay u fiican tahay in loo soomo, sida Ibnuqayim Aljawsiyi uu tilmaamaya raximahullaahu, waa saddex martabadood. Martabada ugu fadliga badan ee ugu dhammayska tirani waxa weeye maalin ka horraysa iyo maalin ka dambaysa in la soomo. Inaad maalinta sagaalaad soonto, maalinta 10aadaad soonto, maalinta ku xigtana inaad soonto. Martabadda labaad ee ku xigtaa waxa weeye inaad maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad inaad wada soomto. Waana sida markaa axaadiidu ay tilmaamayso inteeda badani, waayo waa maalintii Cashuureed ee fadliga leh iyo maalintii Taasuuca ee nebigu sala allahu calayhi wasallam yidhi haddaan gaadho waan soomi doonaa. Waxa martabada markaa ugu hoosaysaana ay noqonaysaa maalinta Cashuura oo keliya in la soomo, iyaduna waa ay sugan tahayoo dee waa maalinta fadliga dheeraadka iyadu keligeed leh. Markaa saddexdaa martabo ayay leedahay. Qofka markaa wanaagsan ee khayrka doonayaana dee inuu martabadaa wanaagsan qaato oo maalinna ka horraysiiyo maalinna ka dambaysiiyo ayaa wanaagsan, isagoo markaa yuhuudna ku khilaafaya, isla markaa ajrigana badsanaya, isla markaana dee haddii xataa taariikhdu ay ka qaldanto waxa weeye sinaba u seegi maayo.
Amaa laakiin maalinta sagaalaad oo keliya in la soomo, iyadu waxa weeye waa arrin khilaafsan manhajkii markaa nebiga sala allahu caleyh wasalam, ama markaa fahmi qaasira ayay markaa tusinaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, bisha Muxaram la yidhaahdo, bilihii xurmada lahayd ka mida, guud ahaanteed markaa inaynu soomkeeda aynu ka faa'iidaysanno. Waayo qofka markaa maalin dar Ilaahay u sooma, waxaa nebigeennu sala allahu caleyh wasalam inoo sheegay in markaa 70 dayrood in loo socdo ama sano wejigiisa markaa naarta lagaga fogaynayo. Sidaa daraaddeed inaynu markaa bishaa soomkeedu ugu fadli badan yahay Ramadaan dabadeed inaynu soomno ayaa wanaagsan, gaar ahaan maalmaha fadliga dheeraadkaa leh ee maalintaa markaa Caashuura iyo maalintaa Taasuucee ka horraysa iyo maalintaa kale ee markaa ka sii dambaysaba in markaa laysku xigsiiyo ayaa wanaagsan. Waxaa kaloo wanaagsan in markaa bishan dhexdeeda ciddii aan markaa caado u lahaan jirin ee khamiisaha iyo isniinaha inay ku dadaalaan ayaamulbiidka saddexda maalmood, ayaguna 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka bisha, iyadana inuu qofku soomo oo soomkeeda markaas uu ku dadaalo ayaa wanaagsan. Waanu khayrka qofku yaraysanin. Soomkuna waxyaalahaas aynu sheegnay ugu muhiimsan ayaa uu ka mid yahay, waayo dee waa markaa kaa markaa lagaaga fogaynayo naarta ee ajriga faraha badan aad ku helayso. Markaa soomka guud ahaantiisa aan ku dadaalno iyo maalmaha gaarka ah ee aynu markaa tilmaannay soomkoodaba. Wacdigeenna diinigaa halkaas ayaynu ku soo gaabinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wabillahi towfiiq.